Waaya, magacaaga ii sheeg.
Muudka ka soo bax maama, muudka ka soo bax, kiis kale ayaa leh. Acuudu billaah, ilaa nin oo xildhibaanadu ilaa waa tuuga.
Maxamuud Abukaate iyo ree Abukaate, Xaawo Cartan, eedadii Xaawo Cartan.
Asalaamu calaykum.
Beledweyne.
Daahir Cali Sow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa maamadii shalay aad balaminaysay oo tiri habeen dambe insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Ii sheeg, habeen hore waxaad ka haysaan garan waaya, magacaaga muxuu ahay?
Sucaad Caydiid Nuur.
Oo qabiilka Dhulbaantay Axmed Garaad ka dhalatay.
Haa, kaas.
Cabdicasiis Khayraa ku qabay.
Haa.
Sawirka ninkana soo saara, Daahir.
Sawirka ninka ma iisoo dirtay?
Haa, labada nambar oo kusoo kala diray uu ka koreeya.
Waan diray.
Ninka cas waa sanka weyn oo afka weyn. Waana ka weynyahay, ka war ayadina weyntaana loo malaynaya. Nolosha waa taasa.
Aniga silic baa i balbalayey, silic iyo rafaad baan soo maray iyo nolol adag baan soo maray oon Ilaahay ugu soo samray.
Waa dareemi karaa. Hayo. Faaraxa loo samraa, Faarax. Faarax naagta u samarta waa naag hoogta waay. Wallahi billah.
Maya, hadda maba u samraayaba. Hadda Daahir Cali Sow waaba ii joogaba maxkamadda islaamiga oo xaqa islaamka iyo xuquuqda dumarka xaqooda usoo dhicisaaba joogaba. Daahir Cali Sow muxuu iga qaadayaa? Bur Daahir Cali Sow muxuu yahay guri huwa ayuu Daahir Cali Sow igu dhahay, ma garat?
Daahir Cali Sow is gang TikTok.
Anna waxaan dhahay anna waxaan ku yidhi Daahir Cali Sow wuxuu kaa qaadi waayey, cid kaa qaadaysa maba jirtaan ku dhahay, laakiin ana xaqayga iyo xaqa ilmahayga halkaa u fadhiya.
Haa, lacagtii uu ku dhoofan ha la ii soo celiyo dheh, hooyaday iska lahayd, anaa ku dhoofi rabay.
Wax kasta oo iga galay, wax kasta oo iga galay waa in laysoo ceshaan raba.
Haa, ha ka reebin, haa. Fartiri kartay muudan galay, ani waa laigala wareegay maxkamadda.
Susu, susu, susu.
Susu, Daahir Cabdalla Cadasow. Gabadha Susu la qabay, Susu.
Susu buuqa dhaafa.
Susu muu qabaa dhaaftay. North America time, Daahir, maxaa qaldan? Jikada ku jirnaa walaa. Maxaa iska dhig?
Maanta waxaa soo wacay Abdaahir susu aan iscafina susu oo ninkan waaba nin ooba hubaalu ka shaqayn jiray miya hubaal?
Kan hataa kuu soo dir, iska daa kaas, kiis kala waaye. Sawirkiisa oo kugu soo celinaa, one second ii kaadi.
Waayo, gabar baa gabar nasteexalaa saaxiibtay waxay tiri faataxada ha lay akhriyo, faataxada ha lay akhriyo, Ilaahay idinkii.
Waa kana, waa kuu soo diray Daahir. Nambarka koowaad waa ninka qabay oo carruurta u dhashay, nambarka labaadna waa walaalkiisa iyo sawirkiisa. Labada waa kuu soo diray, saddexdaba. Labo kala wad marka.
Waxay doonaysaa in habeen habeen loo sameeyo. Marka adiga location intaan kuu soo diro, lacagtaas ii soo qaad, adna lacagtaada ninkaa ku siiye hadda waxaa la baahan.
Allahu akbar. Saaxiibkay Mustafa Maxamed wuxuu iga soo duceynayaa xaramka, Ilaahu khayr ku sii. Xaramkii uu dhex taagan yahaa life yaa xaramkii tag, xaramkii Ilaah, Ilaahu nagey halkaa nagey. Eebow arligoo nabada, eebow arligoo nabada, eebow arligoo nabada, Ilaahu rabbiyo nabad nooga dhig dhulka. Maanta dowladdeena sabardarro ku dhacday. Dowladdeeni maanta naagihii taraafikada baawarku guray waxay la dagaalkii aadaya. Gabdhaha la dhameeyay miya mashruucan? Waa yaabay. Naagaha la dhameey maa laga wadaa? Gabdhihii maa dhammaan waay? Raggii waa la dhameeyey, gabdhihii la dhameey maa laga wadaa? Eebow arligoo nabada, eebow ummadoo nabada. Waaya waayahay. Sucaad Ceydiin Nuur, qabiilka Dhulbahante Axmed Garaad oo ka dacwoonaysa dacwo Cabdicasiis Cabdicasiis Khayre ayo.
Cabdicasiis. Cabdicasiis Yuusuf Axmed waaye, laakiin Khayre ay dadka yaqaanaan u yaqaanaan.
Yuusuf Axmed Khayre.
Haa, Khayrena waa naanaysta aabiis.
Cabdicasiis Khayre, okay, waaya. Xaguu joogaa ninkan?
Markii hore wuxuu deganaa wadanka, wuxuu deganaa UK.
Haye, haddana?
Haddana Ireland buu joogaa.
Waa loser markaas loo Ireland joogo. Okay, waayo nimanka oo sharciga looga diido oo loserka noqdaan xagga aada.
Waaya.
Wuxuu yahay yaa ogba, wuxuu yahay yaa ogba, Daahiro. Waxaa laaliya wuxuu yahay iyo wuxuu yahay inuu lacag haysto, guryana uu dhistay, bildhana uga dhisan yihiin wadankii la dhihi jiray Marocco. Anigana sida adduunka uu ii dhammaado oo nolosha Ilaahay og yahay xaaladaas soo maray.
Adi xaggee joogtaa? Adi xaggee joogtaa?
Kenya jooga, Kenya.
Nairobi maa joogtaa?
Daahiro, Kenya. Nairobi baan jooga, Kenyaan jooga, Nairobi. Silaca iyo sambariirka aan soo mar 20 sano, 20 sanaan silacsana oo oona xaqnay siinin, awlaadana xaq siinin. Laba ciyaaloo midna uu iga xanuunsan yahay, gabadhna iga xanuunsan jin ku jiro, oo kharash aan ku daaweeyo, macnaha 50,000 oo Kenya culimadii yidhahdaan ha lagu daaweeyo aan waayey. Oo isagii markii loo sheegayna annagii oo naftiina haysto oo sakaraadkiina hayo oo gaajada halkaa waxaan cuniyo waxa cabna aan waay 250. Gabadhii intay la hadashay uu yidhi, na waxaad ahayd awalba waxaad ahaan jirteen, maxaa la dhihi jiray, homeless baad ahaydeene, dad homelessa, homelessnimadii ma ka baxdeen buu yidhi. Lacagtaan diray maxay tahay? Aabbo waa xanuunsanaa, guriga waana laga saaraya, aabbo meel kale ma aadi karo, aabbo waa ku baryayaa, kiradii guriga noo soo dir. Markaasuu ku yidhi, shil anigu aan leeyahay oo dollar, $1 ah idin siin maayo, ma garatay? 250 ayuu soo diray. 250-kii naftii baaba nahaysay oo annagii baaba xaafadaha wax ka qaadanayna. Naftii markayna qabatay annagii baaba cunay. Waxay tiri, hooyo iska cunay, Ilaahay baan qabaa, Qur-aan baan iska akhrisanayaa, ma garatay? Silac iyo sambariir 20 sano canug calooshiisa uu iga tegey 2003-dii, anoo uur 5 bilooda leh.
Meeqa?
Shan baan u dhalay.
Meeqa caruuraa dhashay?
Shan.
Baldo, meeqa u dhashay?
Shan.
Shan caruur.
Shan, five.
Yaa kugu weyn, gabadha mise wiil? Ya
Wiil baa igu weyn.
Waraska wiil.
Gabadh baa ku xigta.
Shanta ma ku nool yihiin?
Haa, shantaba anaaba hayo oo ilaa waaga ilaa hadda gacanteeda ku hayo.
Nairobi kula joogaan?
Haa.
Okay. Telefoon ma haysaa oo laga wac ninka?
Lambarkiisa soo weydiin, lambarkiisa waan soo diray.
Waa kuu soo diray sawirkiisa nambarka ka hooseeya waa asaga, nambarka labaadna waa walaalkiis asaga la dhashay.
four four seven nine maxaa ku
Maya, iska daa, waa u diray, ha sheegin, wuu haystaaye.
Isaga kala dhashay.
Waxaa ku qoran Cabdicasiis Kheyre, nambarka ku qoran waa Daahir, wuu haystaa, wuu
Haye haye haye.
Cismaan Khayr, aniga Cismaan Khayraan hayaa.
haystaa. Cusmaan Kheyre iyo Cabdicasiis Kheyre wuu ka koreeyaa, arag, ma kugu soo celiyaa?
Ismaan.
Allah, odaygu waa odaygu waa daqoowe, waa daqoowe odaygii.
Waa haya, waa haya, Cabdicasiis Khayraan waa haya.
Haye, muud dala.
Meeshaan da waa socotaa. Adduun hawlika maato, amigu walwalka ma bixiyo.
Daahirow ninkaas, Daahirow ninkaa xaqayga 20-ka sano ah, meherkaygii, ilmaha xaqoodii 20 sano ah, canuga 20-ka sano jira maanta il uu saaray noloshiisa mala jidka hadduu kaga soo baxay xitaa ma garanayo.
Okay.
Kas buu kugu dhegaysanaya teleefonka.
Qadku isku jiro hela. Ah, abti, hay, salaamu calaykum. Warka isii. Warka isii. Ha, warka isii maxaa?
Yabo.
Koola soo gala, suga baayo.
Haye.
Madaxda Samkaa Maxamed aad soo wacday.
Haye. Mase Xasan Kaxda maba aqaanba aniga.
Yusuf waxyar. Haye, marka ninkan muxuu kugu sameeyey uga cabanaysaa oon biil la'aanta ahayn?
Waxaan kaga cabanayaa, Daahir, oo xaq baan leeyahay. Xaqa aan ku leeyahay baan rabaa in laiga soo dahabkaygii, meherkaygii baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay xaqii caruurtan 20-ka sano ahaa. Waxaan leeyahay xaqaygii. Nolosha aan ku jiro Ilaahay baa og, deynta laygu leeyahay Ilaahay baa og. Biyaha gabadh Abgaala tuumba igu dhaamiso guriga iga soo horda, Daahirow. Anigu waxba ma haysto. Waxaan qarye qaryaba hadda waa noogay, Daahiro, naftiba ay haysata, xoolihii hantitoona ma haysto.
Haye. Oo qabiilka aa ka dhalatay waa tujaare Samakaab Axmed in la yidhaahdo, qof baahanba weligay ma arag oo Samakaab Axmed eh.
Walaal, Samakaab Axmedka aniga kula hadlaya, Samakaab Axmed ma aqaan. Anigu ciyaal reer Xamar iska, reer Bulxuba iska, Madiinaan ku dhashay. Qabiil ma aqaano. Qofkii aan aqaana aqaanaa. Dadka ninkaan aba qabiil igu horreysayba. Laba markaan u dhalo qabiilkay barayba, maba aqoonba qabiil aniga, Ilaahay igu og.
Haye.
Yaa abtiyaa horta weydii Daahir.
Qabiil ma kasaay. Wax qabiil lama aqaan aniga.
Ya.
Qabiil ma aqaano, qabiil kuma soo korin, layguma soo korin, guri qabiil kama soo bixin. Macnaha aniga inaan ahay qof gabadh Dhulbahantaa oo Axmed Garaad ahaa, laakiin wax bili'aada halkan waxa i keenay waa baahi iyo rafaad iyo waxa weeye dayn iyo waxa weeye kira weeye laygu leeyahay. 4 bilood oo kiro laygu leeyahay, $20 daan dhaho kirana sii walaalow, naftii baan haysta, kirada naga bixi. Caantayn doolar aan leeyahay idin siin maayo aniga. Canugu waa xanuunsan yahay, waa ma dhikaal, dhakhtar gee, wuu diiday, Daahiro. War canuga xitaa qaad, wuu diiday, Daahiro. War gabadhan ha la geeyo Sheekh Rusheeyaha loo geeyo, lacagta ha la baxsho, wuu diiday, Daahiro. War Nabiilo xoolana si, wuu diiday, Daahiro. Naftii Ilaahay buu ii keenay, facay buu iga reebay. Maanta 5 sano ninkaas iga weeye, wejigaygana waad aragtaa, Daahiro, isaa u ekahay. Daahiro, maxaa la isku qabtaa? Qabiil muxuu sheegayaa, Daahiro? Qabiil ma aqaan, Daahiro, aniga ma aqaan qabiil, kumana soo korin guri qabiil, kuma soo korin anigu. Ilaahay wo markii lasoo qaxay meeshaan imaadaan ku guursaday joogaa wakaasa. Marka ninkaan xaqaygana layga qaado, ilmahan xaqoodina layga qaado.
Waxaa u sheegtaa inay Waxaa u sheegtaa inuu dhaqmadheys kugu dilo oo ku furi waayey iyo markuu waraaqadaha kuusoo diraa sheekada dhan ku soco.
Warqadana isagoo qabo, Daahiro, anoo intaa ilmaha yar yaa ilmaha intaan iskuul geeyey aan ka soo noqday, islaami goysaan iskuul geystay.
Iyo markuu baxay.
Markaan soo noqday waxaan idhi WhatsAppka Feber baa la isticmaalaya. Feberka waxaan ku arkay warqadaydi isagoo igu soo diray, Daahiro. Yab, waan ku furaya xataa imuusan dhihin waxbaa dhacay, imuusan dhihin marna. Isagoo wiilka umushiisa aan ahay hadeerto ugu yar caruurta oo xanuunsano madhikaalka ayuu igu yidhi dacwaan qab, dacwaan idin dacwoonaya, warqad furtaana laysoo diran. Waxaa lagu yidhi xaaskaaga warqad furtaana laga rabaa, warqadii furtaanka soo dir. Markaasaan ku idhi miyaad i furtay? Maxay tahay warqadda furitaanku? Soo ima qabtid mise naag baad guurso sharcigeeda ayaa waxaad rabtaa, maxaa la dhahaye, inay sharcigeeda maxaa sharci kugu qaadaa rabtaa miya? Waan fahmay inuu khayaamo wato, ma garatay?
Waaya.
Marka afkiisa 24 hours meel kastuu istaago uu nacaynaya, ilmihii uu caynaya. Wiil yar wuxuu ku yidhi gurigayga jooga, war hooyadaa dil buu yidhi, nafta ka qaad buu ku yidhi. Intuu yidhi aabbo mobile ma haystee, mobile xun iigad, ayuu wuxuu ku yidhi hooyadaa dil.
Hooyo oynin iyo bisha hooyo. Hooyo.
Daahiro, hooyadaa dil buu ku yidhi, hooyadaa soo dil. Wiilkii yarka wuu muraar dilaacay, wuu cararay, banaanka laga soo qabtay. Maxaan ku kasbanay? Ii sheeg bal.
Iska aamus hooyo.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waaba nin xune, acuudu billah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Daahirow, ninkaas cadkayga iyo xaqayga iiga qaad, iiga qaad. Markaan ku yidhi maxkamad Daahir Cali Soo digay, wuxuu igu yidhi mataqaanaa hoo ayu Daahir Cali Soo buu igu yidhi naayaa baastarad yahay buu igu yidhi weliba. Marka maxaan sameeyaa, Daahiro? Hooyo waxaan haysta, ciyaal haysta, Kenya joogta, shil lacagaan haysanin, wiilashii qaangaadhiyiin, waxay ku shaqaystaasa jirin, qof qaadayaa jirin, waxba loo qabanin. Maxaan samayn karaa, Daahir Cali Sow? Bal ii sheeg. Oon adeerna lahayn, aabba la dhashay kaas ma ogiye, wax kale male. Marka hooyo dulman baan ahaye, hooyo dulman baan ahay, maxkamadaadaan jooga, Daahiro, xaqayga ii soo dhici, xaqayga ii soo dhici, carruurteeda xaqooda u soo dhici. Wiil waxaa ii jooga yaram dhikaala, gabar xanuunsan baa ii joogta, habeen kasta dhacaysa, habeen kasta sameecadaas ayaan, Daahiro, ku korhaya, Qur-aanka aan ku korhaya iyo ruqyada korhaya, ma garate? Wax kaloon sameeya ma jirto, wax kaloon samayn karaa ma jirto.
Waaya.
Awood ma lihi, tabarna ma lihi. Kira guri 4 bilood oo kira guri waa laygu leeyay, Biyaha gabadh Abgaalo dariskayga tuumbada ii soo gelisa, Daahiro, oon ka dhaansadaa. Waxaan samay, maradii baa igu gubatay, wejigayga saasuu noqdo. Ninka aad aragtay 5 sano iga waya, ninka aad aragtay maantana isagaa wejigiisa wada jeedaa. Anna hooyo gubataanaha oo wejigeeda saas noqda, Daahiro. Fakar iyo stress, habeenna meel kama aadin, waa dhex fadhiyaa. Maxaan qaban karaa, Daahiro? Waxaan qaban karaa ma jirto. Ninkaa kibrey eesan ka taagsa, Daahiro, xaqayga iga qaad iyo xaqa caruurtayda iga qaad. Wiilashii waxaa ma qabanayaan, guriga dhex fadhiyaan. Ka kaweyna wuuba iga tegeyba, wuxuu yidhi hooyo maxaan samayn karaa?
Yaa yaa dhoofiye ninkan?
Wuu iga cararay.
Yaa dhoofiye? Yaa dhoofiye?
Hooyaday baa kaxaysay lacagta ilaa Suudaan, ilaa Liibiya, Daahiro, ilaa meeshaad degantahay Holland. Hooyaday baa ugu dirisay 800. Hooyaday way dhimatay, 2021-dii bay dhimatay. Ani marka hooyaday dhimatay baaba waagii ku baryay, ma garatay? Naftii baa ay qabatay. Dadkana waxa isku haya waa hooyo. Hooyo hadday dhimatayna waxba la iskuma. Markaan isagii u cararayna oon kuri waree carruurta wata, hooyaday dhimatee, naatagii buu igu dhahay, meeshaa doonta gee buu, masaajidka sigis gee buu igu yidhi, sigiska gee carruurta igu yidhi, ma garata? Ma sigis baa geen karaan ma dheertayda, Daahiro?
Iska dhigaa ooynaya.
Daahiro, waxay iga qabtay male. Reerkooda waa kaasaa la dhashay bes. Cid kaloo la dhalatay adduunka joogtaa aan dumarkaayni ma jiraan. Waxaana cid kama maqlo. Asaga unbaa lacag haysta, asaga unbaa isfangareeya, cidna ma yaqaano. Maanta haddii aan waxaan usto oo kow dhaho, waxba kama gelin isaga. Anigoo unbaa meelaha tugsada, yaa Islaam, yaa Hawiya, yaa Daarooda, yaa Muslima, yaa aqaana. War walaalayaalo, rabaanta adeerto raashin baa la ii keenay, gabdhaa ii keenay oo Hawiyaa ii keeneen, ma garatay? Marka waaye xaqayga aawo, Daahiro? Aboo, xaqayga aawo, Daahiro? Hal canug iima qaadin. Waxaan ku idhi wiilka medhikaalka ah maalinkii uurkiis 5 bilood anaa au baxay, 2 or 3 bakasaayi ma arkin. Canuga ma yaqaano, hadduu jidka ka soo baxtaa ma garanayo, Daahiro, ma garanayo inuu dhalay in kale ma kala garanayo, maba arkinba. Kan ugu weyn baa 7 jir ahaa. Marka Daahiro, sheekadu waa taase. Aboo, adaa nin mas-uula, xaqayga iisoo dhic. Ninkaa meel iga saar, Cabdi, iga saar, iga saar. Waa ninka biloo lacag hayste, ninka carruurtii oo gaajaysan oo cistaal rabta oo bil rabta, guri dhistay, aaday Maroko, guriga ka dhistay. Daahiro, soo nin taajira maaha? Soo nin lacag haysta maaha? Anuu ma haysto. Markaan dhaho meherkaygii xaqigiisina, wuxuu dhahay meher baad igu leedahay. Ba xaggee lagu arkay qof muslim oo meher la'aan la meheriyo? Xaggee lagu arkay, Daahiro? Shanta ciyaal wuxuu dhihi maan dhalin, wicilo weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ka sheegin weligay. 20 sano hooyo samarisay baan ahay, u malayn maayo inaad been intaan sheego aan halkaa usoo fadhiisanayo. In badanoo i taqaanaan kolley way soo geli doontaa, isagana taqaanaa. Marka walaalo Daahiro, arrintu waa saas. Ninkaasina halkaasuu raaxaysanaya, halkaasuu marba naag ku guursaday, intaasoo naagood buu guursaday. Naagiis waxba igama gelin, laakiin ani kuwan maanta aan u dhintay ayaan rabaa mustaqbal iyo future inaan u sameeyo. Maxaa ugu sameeya? Laakiin waxa ma haysto, anna waxa ma haysto, iyaguna waxa ma haystaan. Intii laysoo waday, intii laysoo korinayey, waa laysoo koriyey. Waxaa laygu dhahay walaalo, nin baa dhalay, ninka dhalay u geeso caaday, waadna waashay, madaxana waad naga gashaa la dhahay, waxba uma hayno. Marka waayahaye, maxaan sameeya, Daahiro? Halkaasay iga maraysaaye, cidaa u baxsanaya male, isagii dhalana wakaasa. Marka muslim ummadda Nebi Maxamed baana, hooyo rafaadsan baan ahay, hooyo waxaan ay xaq leh oo xuquuq leh. Daahiro, xaqayga xuquuqdeeda ninkaas, Daahiro, iga soo dhic. Adiga unbaan ku aaminsanay, iga soo dhic. Cid kale maanta aan dhahay waxbay ka qaadaysaa ma jirto.
Okay.
Marka Daahiro, dadka hadduu leeyahay iyo haddiise makaanka magaalada
Kuwa kula dhasha maa maqanan? Kuwa kula dhasha miyaa qurbaha joogo?
Ya.
Kuwa kula dhasha maa qurbaha joogo?
Ya. Haa, way la dhashay, weligood bay biilayeen. Maalinkaan guursaday aad bay igu biilayeen, laakiin marka hooyada dhimatay waxaa la yidhi isku tashaa laygu dhahay, waayo nin walba wuu guursaday, carruur reer buu yeeshay. Iyagu wax maanta ayna ii samayn ma laha. Beentu waa xaaran, dadkuna waa ogyahay muslimiinta. 20 jir canugiisa 20 sano loo kori, isagoo saqiir loo soo 20 sano loo gaadhsiiye, wuxuu qaban waaye, bixin waaye, dhoofin waaye, ganacsi u furan waaye, maxaa lahay, nolosha ay ku jiraan ka bedeli waaye. Dee waxa weeyaan waa axmaqnimo weeyaan, waa axmaqnimo. Marka waa kaasa.
Halkaasuu sheekada maraysaa marka.
Biyo keen baxaya. Biyo keen.
Marka Daahiro walaal oo kaasa waxa weeyaan, ninkaasi waa nin kibrey, waa nin tegey, waa nin intuu lacagaystay yidhi asaga keligiis isku koobay, caruur inuu dhalay inuusan dhalin aan kala ogeyn. Maxaa lahay maanta hanti Ilaahay siiye, xoolo haysta, annagu laakiin waxaan haysana ma laha. Wax laaliya waxaan haysana Ilaahay subxaana watacaala unbaan og, Ilaahay unbaana wax walba ka warhaya. Marka aniga waxaan ahaa gabar reerkooda ku dhisan, reerkoodu biilaan, isaga oy qaba ayaa laygu biilayay, isaga oy qaba ayaa cisaalka layga saaray. Weligay ma sheegin, weligayna kama hadlin, oo sariirta laysoo gaday, oo masaasada laysoo gaday, oo caanaha laysoo gaday, oo shaatigiisu u caddaa. Maalinkii uu baxayna wuxuu yidhi fagyu kusoo fadhiiso, dha kusoo fadhiiso. Nabsi waxaa la nin gala, ninka laalki nin guda lama arag. Marka Daahiro kaasa, marka Daahiro kaasa, nafsi nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda Daahiro lama arag baa la yidhi. Marka nafsigii ayaa maanta taagan. Waxa weeyaan wax walba loo qabay la bixi, isagoo shil haysan, waxba haysan, oo aniga laygu biilayo, hooyo oo joogto oo nool oon bixin ayaa biilka hooyo ku yaro aniga ila dhasho maqani biilka noo soo diri jirna, biili jir. Haddaan canug foosho cistaalka isagaa iisoo diri jiray waaga oo dhakhtarka iga soo bixin jiray, caanaha canuga isagaa iisoo gadi jiray. Waa cid aan ku dhisnaa oo aan reerkanaga ahayn maba. Haddaan reerkanaga aysan jir leh, wallaahi inaan la arka waayo reerba isagu maba. Waxa weye dadkiisa ninkaas aan hadda kuu sheegaya weeyaan, cid kale oo la dhalatay oo aan gabdho ahayn wadankii joogaan ma jirto. Isagu markuu lacagaystayna halkaasuu fadhiya. Maanta haddii la yidhahdo maanta booyad biyo ah ayaa Buuhoodle laga rabaa, booyadda biyuhu diraya, shan booyadood haddii la dhaho shanta booyadood buu dirayaa. Annagana baktigaa xalaal Daahir oo noo ah halkaasaan jiifna oo Ilaahay ogyahay oo cid walba ogta, Sumka Axmed oo magaalada joogta dal iyo dibadba. Marka waan samray Daahiro, waan samray, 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 waan aamusay 20 sano. Wixii aan qarinay ayaan hortaada caawa la soo fadhiista, oona cid kale u tegin, mid ila dhashay u tegin, mid abti iyo aana u tegin, cid aan u tagay malaha. Adi un baan kusoo hor fadhiistay maxkamadaada.
Waayo hawsha waa ku jiraa. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo
Aa.
Adiga social media ma taqaan isticmaalkiisa?
Aa.
Wax maa duduubtaa?
Maya, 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 maya.
Yaa iskale ciwaanka?
Moobilka Yarkana iska leh, wiilkana iska leh.
Anaa iskale abti.
Kan yaroo derisu abgaala iska leh.
Haa, adaa iskale miyaa maamada caawinaysay?
Haa, kheyr isug abti, mid kale kugu daraa. Ani bini'aadanima u keenay maamada anita kuisusuin, Allah kheyr siiyo, inta muslin oo taxluujisana kheyr Allah siiyo. Abti, marka waxaa rabaa Ilaahay dartiisa inaa barnaamijkeeda aa u dhicisid, hataa kiiskan aa iga wareeji kartidna diyaar aa u ahay. Marka kuley oo nin oo maanta waalidkeyga oo haddana oo habiya islanana waa wada tahay. Marka waxaa kuleeyahay abti oo si cadaalad leh, shalana ummadda cadaalad adaa u dhici jire, maantana adaa u dhicinayay. Marka waxaa kuleeyahay abti, Soomaalina dumar hatay joogi laheen hooyooyin badan way baahalaayeen, ilmo badanna diifkay cuni lahaayeen. Marka abti waxaa ku dhihi lahaa cadaaladeeda u dhici maamada masaakiinta. Intaas aan ugu baxo qabiil limani.
Waay, wiilkan ilaa imisa u kalsoon taha?
Kan yarka wax badan.
Haddii lacag lagugu diro maku bixi kariyaa?
Maya, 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 maya.
Maya. Ma yaqaan isagu lacagta.
Taas waa been abti.
Suusa baa iisoo diray, suusa ugu dhufo habaryar abuu.
Ninkii horta Axmed ninkii Ismaan Abul ahaa waa iga qaban waaye.
Aye, ma qabanayaan, waa rag kibre. Kaasiba naagtii
Laakiin niman laandheerayaalahan u diray waxaa ku ninka hadlay
Walaalkiis wac, walaalkiis la dhasha wac, nambarka kale walaalkiis wac.
Ismaan shaqo ku jiraa.
Ingiriisku joogaa. Miya?
Ismaan shaqo ku jiraa. Ismaanaa fiican, waxaa fiican Cabdicasiiska Ismaanaa fiican.
Cismaanka fiican, nacam, cismaanka fiican, wax walba xoogana uu kuu sheegaya.
Ismaan nin fiican wey, laakiin Ismaan shaqo ku jiraa.
Isagaa hadda ka hor xitaa way isdagaalay, intuu ku yidhi war gabadha yarteed Nairobi intaad kaga timid, reerkoodu intaasoo sano kusoo hayay, reer ka nasabsan reerkaa ma jirte, oo gabadh lagugu biilayo aad gurigeeda kaga ilma dhalaysay, miyaad maanta intaad tagtay meel fadhiisatay aad ka sheekeynaysaa orda dacwada meelaha laga dacwooday hindida iyo
Okay, horta marka hore maadaama ay baahan jirto ninka anaa soo qabanaye, kaaga qaada xaqaage, nambarkaaga yeerso oo Kenya yeeri dadkaa kuu soo qoraano.
Waa 0 0729.
Ama oday ninka ah.
Maamada Samakaab Axmed wey, waa habarta ninka Samakaab Axmed.
Wallahi. Ninka masabkaab ma Minnesota joogaa?
Waa Cismaan Abal, Cismaan Abal ma aqoon.
Bye bye, ciao ciao.
May.
Anaa aqaan Cismaan Apple. Haye, 07.
29.
Balaaya Samakaab Axmed aa ku dhala, markaasay cararaysaa. Waraa gabadha maxaa ka qaldan macaawo beerinta ku ficneed.
Maba aqaano Sabka Axmed waa jiilka. War ani Soomaali weyn, shanta Soomaali weyn baana soo shanta Soomaali weyn ma aqaana qabiil.
Zero seven haye. Zero seven haye.
29.
Sugya. 2 5
Daahiro, wiilkan waxaa dhashay maamada Abgaal oo biyaha siiso oo dariskooda ah.
Haa.
Okay.
Nacam.
Okay, sugya. 2, 1 minute. 254 7, haye.
Waa 7 79.
29. 29 de.
0729.
29.
Eberka ka saar, waa 29.
Haye.
66.
Haye.
54.
54, haye.
46.
4.
Abshir Aadan ba igu furan.
Maxaa kuu qoran?
Alyanka igu furan Abshir Aadan ama Aadan Maxamed, saasoo kale weeyaan oo awoogii bay horreysiiyeen.
Maya, Abshir Maxamed Aadan waaye, Abshir Maxamed Aadan, saasoo Daahir.
Saas waaye, saas waaye, saas waaye. Habar yar, ilaa khayr ku siiyo.
Waayahay, nambarka lagu
Ducaysantii waan kuu duceeyey, ilaahay
Abshir Maxamuud Aadan oo
caawinaa waxaa weeye waa isla garanay 07.
amarkiisa khayr badan Allah ku siiyo. Adiyo inta meeshaa saaran gabar Soomaaliyeed.
Dhulbahanto 07, nambarka lagu caawinaa waa 07 29
29.
29.
66 54 46.
Ya, waa saas, saas weeye Abu.
Waaya, bismillah, usoo wada qora. Bismillahi raxmaan raxiim. Maamadaasi qof allaale waa qof dhiban. Hadda waxaa isoo wacay nabadoonkii Samakaab Axmed, runtuu ka sheegay, wuxuu yidhi waa sax, gabadha waa la rafaadiyey. Ninka waa nin walaak, wuxuu yidhi walaalkiisana fiicana Cismaan Abal la hadla uu yidhi, saasuu ugu yidhi Cismaan Abal.
Wakaas. Waa run. Anaaba ku dhahayaba, ani been kama sheegaayo. Ninkaasi waa nin fiican, laakiin ninkaa ilmaha u dhalay waa daalim. Masaajidkana safka ugu horey ku tukada, axaadiistana wuu yaqaana. Cumar Faariq buu ka akhrisan jiray axaadiista markuu noolaa, masaajid eydka ku yaala, ma garatay? Kumana camal falo diinta Ilaahay. Safka koowaad ka labaadna waa gala. Annagana baktiga ilmahaygina waa mid xanuunsanaya, mid aan waxba haysano, guriga ii dhex fadhiyo, shaqana u awoodin.
Waayahay, waxaa weeye 0729665446.
Haa, saas waay.
Haye, telefoonka soo qabo, aaw telefoonkaaga?
Waa kan telefonkayga buu.
Haye, fiiri, ha fiiri, lacag soo dhacaysa fiiri. Haddaa Bible waxa usoo tuurtana oo aad rabto sadaqeyn aad siisatana maamada bisha Ramadaanka, anaa PayPalka lacagtaa kusoo dirta uu diraayo ee M-Pesa ahaan. Waaya, yaa bilaabay maamada inuu caawiyo insha Allah? Yaa wax siinaya maamada? Qof biyo loo dhaamiyo weeye, qof maskiina weeye, nin baa dhibaateeyey, ilmihii bay haysaa. Gabadhaas ma gabadhaadii ah?
Haa.
Ma gabadh Samakaab Axmed ah gabadhan quruxda badan?
Haa, kan anaa dhalay. Waa ka xanuunsan, waa ka xanuunsana, lugtay gacanta laga hayo oo cistaad xitaa ugeyn waay, xataa intuu qaado soo daaweyn waay, soo celin waay hadduu rabo.
Maasha Allah. Maasha Allah, ilmihii waa kuu koreyne.
Anaa iga muuqata daayira wejigayga markaad aniga ii fiirsay, isaga fiirsid, maxaad isu malaysa? Ilmihii waan ku dhintay oo intaasan soo lakaysiy oo way garab taagay, laakiin waxba ma haystaan, waxay ku shaqaystaanna ma haystaan, waxay meel wax ku furtaan ma haystaan, taleefana xitaa ma haystaan oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga xabadan taleefanka ah gabadh oo cabsiye ah baa ani taleefankaan isiisay, cabsiyihi Habargidir.
Wallahi ciddaa duruufa ka muuqato, waa run.
Cayr cabsiya daha, cayr cabsiya, cayrkaa hilmaam, cayr cabsiye ah, cayrkaa hilmaam.
Haa, cayru cabsiyo wey, sax wey.
Ay siisay taleefanka hadda anigu aan gacanta ku haysto oo igu tirinaa islaankaaga la hadal, hoo taleefankaan qaado. Qof taleefan haysta aan aniga ahayn ma jirto. Gurigaasaa la dhex fadhiya uun, guriga maan ku celin, waxaan isleeyahay uun Sucaada intanaad korisay bal hay.
Waaya.
Am I up here or am I not over there? Oh my God. Hello?
Nambarkaa qaldan yahay.
Maya, maya, lambarkayga ma khaldana.
Hal mar barku celi.
Ma khaldana, way soo gashay, way soo gashay Daahiro, meeqa iska dhaf.
Ii fiiri ku ilmaha.
Waa maya, waa anaaba garanaya abo, way haysaa, way soo
Haa, way soo gashay, way soo gashay.
Hadda waa qaldan yahay oo Daahira 46 470 way dhex gelin, zeroga ka saara please.
gashay.
2547 ka dhig, 40 maaha, zeroga ka saara guys, dadka soo qorayo.
Zeroga waa laga saaraya, two zeroga Kenya markaad furaha dhigtid.
Zeroga ka saara, 47 ka dhig, 2547 waaye.
Waa zero seven
407 aa soo qortay, marka zeroga waa inaad ka saartaan. Thank you guys.
Waa two nine 29 29665446.
Okay, habar waa Sarah, stop calling me, please. Fiiri, adeer, maamada ma Samakaab Axmed ah?
Ah, anaa Asmaka Axmed.
Adi ma ah habar?
Yes.
Okay, what is the guy oo complainka asigane? Islaam meeshan ay wareerisay.
Maxaa dhahday?
Magaciisa kala Cabdicasiis.
Cabdicasiis isigana waa Samka Axmed.
Cabdicasiis yuu ka yahay Samakaab Axmed? Adna yaa ka tahay?
Samka Axmed dee, Samka Axmed waa reer Aadan.
Reer okay. Waaye.
Anigu reer Muumin baan, isna waa reer Aadan. Samka Axmed baan isla nahay, ilmuhu waa Samka Axmed, anigu Samka Axmed baan.
Haye, habar macaan, sorry. Ma telefoona ku jiran oo markiina waxna dhegeysanaya.
Maya, markaa tiriyow yahay ninka Samakaab cagaha ka dayda qalaa samaysa caawo. Habartaa soo
Qalad ma suubinin. No, qalad ma suubinin. The guy oo that's abtigay dee.
Habartaa soo dheh, hooyana ula hadal. Waa habartaa waay.
Maya, Waabay soo dirtaba hadda waxay okay, I wanna figure out adeer maxaa jiro. Saantii.
Ciidan gaajo u dhinteen, cunugan waa ka xanuunsan yahay.
Haye.
Daruuf biyaha loo dhaamiyaa, Abgaal iyo Cayraa caawinayo Nairobi.
4 biloodoo kiraa, Daahir, laygu leeyahay, 4 biloodoo kiraa oo min 30,000 laygu leeyahay, guriga kiradiisa baa laygu leeyahay oo Ilaahay dartii laygu leeyahay, ma garata? Shil aan ku bixiyana ma haysto. Bishaa Ramadaan oo khayrka badan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in layga baxsho wax ii iga bixin kara ninkaan xaqayga layga soo qaaday.
Adeer Daahir.
Waxaan usoo fadhiistay waa ninkaas, ninkaasa facayna iga reebay, meel kastana ii diiday, xaq aan ka hadhsan waayo.
Adeer Daahir.
Salaatuleyl baan u tukaday in Ilaahay subxaana wa tacaala aan adiga ku arko oo adiga aan xaqayga kuu sheegto.
Hal qof oo Samakaab Axmed bixin kara waxaas lacag maaha.
Waa la bixinaa, wallahi waa la bixinayaaye. Ee waxaa rabaa inaa ogaado, ma og yihiin marka Samakaab Axmed inuu ninkaan saa kula dhaqmaayo? Muu dacwoote?
Cid aan ogeysan ka Axmed ma jirto, walaa Minnesota walaa UK waxaa jooga inta badan majority waa ogyihiin. Anigana si fiican baa la yaqaanaa. Anu dadka ma dhexdhexgalo, qabiil iyo waxaas ma aqaan, laakiin maanta halka waxaan usoo fadhiistay markaan xaal ka waayey oon xal ka waayey oon 20 sano samirayey oo 20 sano aan dulmanaa ayaa soo fadhiistay maxkamadda Daahir Calasow.
Ah, si fiicanaa yeesh. Haye. Marka habar hadda ma kirooyin iyo micnaha xataa waxaa cuni leedeen maba haysatiinba, waddadaaba dulsaar ku eedeen oo waaba
20
Warnima biyaha loo dhaashaan kuri biyaha maxaa ka leeyahay? Hadda laysoo wac lai sheegay Yusuf qof Samakaab soo qoraya afiishe wuxuu leeyahay.
Isaan u aamusna.
Adeer Daahir, may maqashaa?
Ha.
M-Pesageeda inaan u diraan rabay, laakiin wuxuu leeyahay date of birthkeeda geli. 10,000 aan u diraa insha Allah. Adaan kugu soo diraa, ayaa shaqan jooga, adaan kugu soo dira, u transfer garee.
Okay, please help.
Dadka dhan waxay dhahayaan maamadan lambarkeeda ma shaqeynayo, Daahiro.
Wuu shaqaynaya, wuu shaqaynayaa.
Natasha, ani markaan lacag diro wuxuu idhahayaa noo dhalashada geli, date of birthkeedu lee geli.
Wuu shaqaynayaa habar.
Waa dad kalena laakiin saas muxuu dhahaa?
Lacagtu way soo gogolowsaa bay qaara soo gogolowsa.
Waa hawada Kenya.
Fiiri, waxaa ku weydiinaa.
Waxbaa kaa qaldan, waxbaa kaa qaldan.
Kenya weeyaan laga yaabaa.
Beelo, Beelo.
Waa hawadaa laga yaabaa, Daahirow, hawada, hawada.
Beelo, awa Beelo Hilaal.
Hadda way soo dhacdhacaysaa.
Hee.
Hooyadaasoo reer Nuur Samakaab maaha, hooyadaasoo reer Nuur maaha.
Ha.
Ayada waa reer Muumin, ninkan waa reer Aadan.
May waaba
Anaaba reer Nuurhe.
Ya.
Adigu qof ma tee yaa tahay habar yar qofke?
Waa reer Nuur, reer Nuur.
Aniga ina Caydiid Nuur baa la yidhaahdaa. Reer Nuur anaaba aba.
Ayada waa reer Nuur Samakaab.
Ina Cawil Samakaab ay dhashaan.
Dee anaaba reer Nuura. Maama Sabka Axmedaa ku dhashay.
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah, habaryar, maasha Allah. Anaa Samka Axmeda habartaa baana.
Habarey, wallaahi bilaa inta guddi waa ku leeyihiin waana iskaalmeeyaan. Ani waa yaabanahay. Marka ani waxaa u malaynaya inaa qof kale aad tahay oo reerka aaba ahayn oo nin Samakaab Axmed aa ka dacweynayso.
Maya. Ina Caydiid Nuur baa la yidhahdaa, aniga ma qarsooyo.
Beelo kuwa Yihiina biili jireen maalinta hooyadeed dhimatayna biilkiyaa laga goostay, isdabaraa la dhahay.
Fiiri, waxaad fiirisaa lacagta kuu soo dhacaysa ila shaqeey. Oy oy. Joojiya hadalka. Lacagta kuu soo dhacaysa xisaabta sheega saa idin caawino.
Dhici karta naag Samakaab Axmed inay aakinoo biyo loo dhaamiyo, wallaahi inayna dhici karin.
Total maa sheegnaa?
Haa, kaydoon ma
Hadda waxaa ku jirto
10 iyo maxaa?
10 iyo wax hooyday 22 doolar, $22.
$22.
20,000.
Lacagta Kenya shilin sheeg, meeqa ku jirto? Kenya shilin meeqa ku jirto?
Shilin Kenya waa 20,000 iyo maxaa la
Maya, maya, 22, 22 waay.
2,000 miya? 2,000.
Iniga aamus bal. Maya, maya.
Labaat 10 anigu jirtay.
22,000.
Xisaab ma yaqaanin cidda.
$202.
22,000 waa $200 lacag ku dhowey. Maxaa ka hadlaysiin?
Sug bal iniga.
Iyagu ma yaqaaninba.
Yaabo.
Wixii ma fahamsanin miya?
Maxaa dhahday?
Sawir ka soo qaad, sawir ka soo qaad WhatsAppka
Bal fiiri.
Haya, sug, sug, anaa.
boowo iigu soo dir screenshot WhatsAppka iigu soo dir.
Waa fahansana anaga safaarikoona waa naqaanaa.
Maya, anaa fiirinayo, sug abti, sug.
Ambaasana waa naqaanaa, Daahiro.
Hadda maxay tahay? Waa $22 iyo 22,000, maxay tahay sulx wadiid?
Sug, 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 shan.
Shan haye.
Toddobo.
Toddoba, 13.
Sideed, shan kir, toban iyo 14.
Ku dhufo.
Adeer, mi maqashaa?
Haa.
Okay, maamada waxay tiri
Waxaa makasee 18,100 shilin.
18,100, 18,100.
Okay, please, wax fiican u dir, nambar ku soo celceliya please. Qofka aniga igu soo diray Bible-ka.
Adeer Daahir, ma kugu soo shubaa lacagta?
18,100.
Maxay tiri Beella? Maxaan ku qornaa? Hooyo la hadal Beella.
Okay, maamada waxay tiri, fiir, waxay tiri Daahir waa aada u mahadsan tahay, maamada aan garabsii markay ka soo dhamaatine anaa gabdhaha u galaya Samakaab Axmed oo bartaas gabadhaan
18,100 waa, Daahiro.
Maamada waxaan ka rabaa anima shaaftay weligeed.
waxay
Maamada maxaan ku qoraa? Weydii, u tag xoorkaale. Maamada u tag. Waa Daahir Cali ugu dhala shaaftay. Maxaan kugu qortaa maanta? Aniga waa og tahay adeerkay Cali Mire Samakaab Axmed soo maaha? Aniga adeerkay soo maaha? Eedaday u qabaa, eedaday.
War waa maxay Daahirow?
Cali Mire.
Maxaa jira?
Dadka waa iga duwan tihiin marka Samakaab haday tahay.
Waa idin salaamaya dhammaan. Maxaa jira, ugaas?
Okay, Yusuf, gabadhan gabadh Samakaab Axmed Garaada weeye. Nairobi ku dhibaataysan tahay. Waxay u baahan tahay ninkii in laga celiyo oo ilmihii way ag fadhiyaan. Cunug waa xanuunsan, curyaan waaye.
Ninkana waa ayo?
Ninkana Samakaab kale waaye.
Waa garta.
Waa Cabdicasiis Khayr, u sheeg.
Cabdicasiis Khayraa leedahay.
Waa laga celinayaa in adeer, waa lagaa celinayaa in adeer.
4 bilood Cunuga arag meesha uu jiifo, cunuga gacan luga eber ka ah. Gabadhii qurux badan ay dhashay ag fadhido, ilmihii shan cunug u dhashay, Nairobi ku dhibaatsan tahay. Biyaha ilma Abgaala ha u dhaamiyo biyaha.
Ilmihii intuu wada eryaday.
Ilmaha ma isagaad u dhashay?
Shan baan u dhalay Salka Axmed.
Yusuf, gabadh meeshaan ah oo aan wacayaa, Samakaab aan wacaya, lacag ku qorayaa.
Maya, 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 waa sax.
Dhegeyso.
Wixii caawina waad caawin kartaa, Daahirow. Wax allaale wixii arrinee kale iyo wixii caawin dheeraad ahna in adeer waa laguu samaynayaa insha Allahu. Gaar baynu u wada hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tolka arrinta ma garanaysaa loo geynayaa Samakaab Axmed Jamaal Gadari.
Maxkamadda Daahir Calasow ee maanta imaaday ayuun baan anigu fadhiya. Qofkii ila hadlaya, 20 sano ayaan samray, 20 sano ayaan dulmigayga qarinayay oona afka ka hadlin oo anigu aan jub afka dhahan waxba ha ceebin, waa in adeerka ilmaad kuu dhale shibdha sucaadaan dhahayay. Hadda laakiin xilli aan aamusi kara ma xilli waxaan gaadhay aan anigu isagiiba anigiibaaba isagii ka weynaadayba.
Fogaatay in adeer, gabadh Dhulbahantaa soo ma tiid?
Anoo abaan ku idhi, anoo ah Dhulbahantaa Axmed Garaada
Maya, maya, inaad maya horta yara dhegeyso. Gabadh Dhulbahantaa soo ma tiid?
Haa waa waa in adeer.
Okay.
Haa.
Gabdhaha waxay kaga duwan yihiin dadka, aad bay noo tixgeliyaan, ereygii la yidhaahdana way qaataan. In adeer arrinkaaga anigaba maanta igu kaa horeysa, marka ha odhanin 20 sana samri amba in adeer maanta igu kaa horeysa.
Nacam. Nacam. Yaa aduu in adeerkay baaba tahay, laakiin ninkaa ilmaha u dhalay weeyaan. Waxa 20-ka sana aan u samray, xaggaad ku artay naag nin qaba 20 years intay u samirtay, u dulowday, ay reerkooda bixiyeen oo ay dhoofiyeen oo hooyadeed dhoofisay, oo markii dambena fagyuu dhah, xaggaad ku aragtay oo aamustay?
Waxaan kaa rabaa.
Okay, ani may maqlaysaa adeer?
Fiiri, Maxamuud Caydi soo walaalkaa maadi?
Xaguu jooga? Xaguu joogaa isaga? Xaguu jooga?
Maxamuud Caydi soo lama dhalan?
Xaguu joogaa isagu?
Yusuf,
Ireland buu joogaa.
Ninka xaguu joogaa?
sug sug. Maama, maama, Maxamuud Caydi soo lama dhalan adiga?
Ireland.
Haa Dairo.
Maxamuud Caydi soo lama dhalan? Maxamuud Caydi, Maxamuud Caydi soo Maraykan ma joogo?
Haa haa haa. Haa.
Ee Cismaa Aboolo soo adeerku ma aha?
Cismaan Abool adeerkay aabbahay la dhashay weeyaan.
Ee soo Ingiriiska ma degan Cismaa Aboolo?
Waryaa kani
Nin lacag la weeye.
Hadda ganaad odaygaas adeerkay aabbahay la dhashay weeye.
Daahir yaa ku yeedhinaya waxaa.
Wuu soo koriyey, halahan wuu soo lakaysiiyey, asagaana soo koriyey, asagaa maxaa la dhahayay weel noo aha.
Anigu weligay Allahay wax ma weydiin, mana weydiinayo. Waaba adeerkay, aabbahay la dhashayo, waxa ma hayo odayga, maxna ma weydiinaya. Laakiin waxaan wax weydiinaya shanta ciyaal ninka iga dhalay oo xaqa ku lahaa oo dahabkii meherkayga haysta oo ii dilo igu yidhi, ma dahab maxaan kugu mehersanaya?
Habar yar, habar macaan, mid maqlaysaa? Horta fiiri adeer.
Waa ku maqlaya, haa, waa ku maqlaya.
War dee annaga maxaad noogu yeedhay, Daahirow?
Walaalo, isdeji one second.
Ma inaan wax dhegaysanaad noogu yeedhay mise inaan arrinta ka qayb qaato?
Oh my goodness, can I talk? Hore ma hadli karaa? Hore ma hadli karaa?
Inaad ka qayb qaatana waxaan kugu qoro oo caawa shaafta bixiso.
Muudgala marka, okay, muudgala markaan hadlo, markaan hadlo.
Dude, ma kalaye dhegeyso Daahir, may maqlaysaa?
Mudgal mudgala.
Warniyo muud naga geli dadkaaniyo.
No, listen to War ma kalayna naga aamuniyo.
Waa abtigaa hadda beele, abtigaa weyn waa xor, waa abtigaa.
Dhegeyso dee, maamada waxaa lagu dhahay anagaa
Masaa saabti u waayo weliba.
Gabar Samakaab Axmed dhashay.
dee abtiga baa iga xishooti aa hadle, bilaa caleyk.
Hooyada reer Nuur waa anaa aqaana. Haye.
Innaa lilah wa adeer, may maqlaysaa?
Ah.
Madaa waxay rabto iyo siday rabtaa loo suubinayaa. Waxaa rabtina igu soo qoraa lagu dhahay ee ina adeere adna isdeji, waa bil Rabadaan, anagaa galayna kartaada oo weliba sidaa rabti lagu yeelayaa ee isdeji. Waxa
Maasha Allah.
Gurigaan deganaa fiiri, gurigaan deganaa wuxuu igu yidhi bisha hadday dhammaato guri lacag ba aan la bixinayn ma degananaysa, waad iga guraysaa buri.
adna u qaban karto u qabo.
Waa run keen taariikh 5 baa dadka lacagaha bixiyaan. Maalin Ilaahay soo albaabka ii soo garaaca, maxaan siin karaa? Wejigay wejigiisi baa is noogay, isku noognay, wejigii baa fiiqmay. Maxaan samayn karaa? Xaggeen geeyaa?
Habari, may maqlaysaa? Aniga isoo follow garay, balan iyo axdi anaa kaa qaaday.
Haa,
Hadda right now waxa aa rabti oo dhan.
Xor haye, shaafta maanta, shaafta xor nacla kugu oli weysid.
May maqashaa? May maqasha? Gabadha si fiican baabay u hadlaysaa, abtiga aanu ahay, maasha Allah, waa soo dhaweynaya arrinkeeda. Een
Aaw samee.
War naagtan waa iska dhulbaanta beeliya soo mogid xawaadlo waa iska tamaa naagta naag dhulbaantaa wey.
War maya, war waa maasha Allah, waa gabadhaydii wey, maasha Allah, si fiican bay u hadlaysaa.
hadda saacaddan aan kula hadlay gabadha yar baa iga dhacday, waan kugu qaban karaa Daahir oo kaamarada way dhacday, qolkay taallaa.
Dee in adeer hay aamu in yar. Ma aamusaysaa in adeer mise dee ma garanaysaa? War Daahira, ma maqlaysaa?
Ah ah, diyaar waan aamusaya.
Ha.
Haddaad dee ii yeedhay saaxiib, aa ka qayb qaadana arrinta, time kalena sii gabadha wixii caawina dee bini aadankaasay la mid tahay oo ma garanaysaa la caawiyo waa caadi, waad ka qayb qaadan kartaa. Arrimaheeda kaleetana maadaama ninkiina ay tiri waa Dhulbahanta, iyadiina gabadh Dhulbahanta ay tahay, dee Dhulbahantii uta annagaa xalinayna. Anigu kolley weligay maan odhan waxbaan xalinayaa, dee waxaan ula tegayaa jifadeedii, ma garat? Gabadhuna si fiican bay hadda u hadasho, waa tale anaa hoos u dhammaynaya arrinteeda. Gabadha dee aan abtiga u ahayd hadda ii sheegaysay baraysay.
Way.
Marka it's okay, si fiican bay gabadhaasina u hadashay. Haddii hoos ahaan loo xalinayo gabadha waxaaba dhalay jifada ay tahay maamada iyo ninkaas maqan. Arrinkaa marka gabadhu ay soo jeedisayna waa soo dhaweynaya, aniga lafteeduna tolkii baan kula noqonayaa. Laakiin dee walaal waxaad ogaataa adiguna magacaaga muxuu ahaa?
Sucaad baa la yidhahdaa.
Gabadha Sucaada, inaadeer waxaad ogaataa adna laguma toojar gareyn karo dee Dhulbahante halkan maxkamadan joogayaa iyo sidan baan yeelayaa iyo haddaad waxaad doontid aad samaysid, dee tolka haddaad maqashidna wixii aad jeceshay kula qabanayaan. Aan dhameeyo.
Horta niyahow warban haye.
In adeer aan dhameeyo. Haddii haddii aad isleedahay halkan intaad qaylqaylisid tolkaa way ka xumaanayaan markaas wax kuu qabanayaana, taa ma jirto.
Sax, waa ku
Laakiin adeer haddaad anaga noo hoggaansan tahay, gabadhayadii baa tahay, diyaar baa u nahay wixii dhib ku haysto dhan inaanu kula xallino insha Allah intii awooddeeda. Ilaahay baa xallin kare. Sidaa u ogow anaga gabadh dhibaataysano.
inaadeer ma xuma, ma xuma hadalka, laakiin waxaa meesha ma xuma, laakiin waxaa meesha yaalla ma wax nin baa wuxuu Cigaal sheed baa wuxuu yidhi kurtiyo ma waxaan ku mooday mise waxaad igu noqotay.
Haye.
Qofkani aan ka hadlayaa waa qof 20 sana aan la soo tacaalayay oo 20 sana aan daba taagna oo shan ciyaal oo Ilaahay geedkaa laalay qurux badan aan u dhalay, ilaa maantana rajo rajeeda aanan ka haynin. Rajo inta laga keeno laga soo qaadi maayo. Daahir Calasow waxaan ahayn oo wax ka qaadi karaa oo wax fahansiin karaa oon isaga ahayn ma jirto. Waa sababu aniga in adeerkay baatay garabkayga tahay, laakiin anaa isaga ka aqaana waa ehlunaar. Marka qofka bini'aadanka hadduu munaafiq yahayna dee munaafiqa waxa weeyaan munaafiqun baa loo diraa.
Waa runtaa in adeer waa sax. Eeg, hadduu qof xun yahay waa runtaa qaab loola dhiilgareeyo in adeer leeyo waa kaaga garaabaya. Laakiin in adeer dee jaanis baa la siiya maadaama tolka arrintani haddaba ugu horeyso, waad ku khasbantahay inaad fursad siisid tolkii. Hadday soo xallin waayaan markaas arrinkaaga aad u madax bannaanaad laguna garaabo, ha laguna garaabo markaas.
Ha, hal mar jaanis bixi.
Gabdheheennu inta badan
Aniga Daahir Calasow hadda way
Maya, wixii
gabdheheennu inta badan waxyaabaha
Daahir way maqlaya.
sadaqaa oo waa lagu siinayaa.
qaarkood dee way ka xishoodaan moogta.
Ninka waa la wadagelaya, aan lafteeda samakaabkaas dhinac ka ahay waa gelaynaaye, xooraan la shaqaynayaaye, horta xoor u hoggaansan.
Hal sano, hal sano Daahir, Daahir xitaa Daahirow gabadh xitaa waxa ay saartay oo Habar Gidir
Abti bas makaab Axmedaa tahay.
Aniga
ayaa soo saartay, kuma soo dirin. War waxaan kuri sanadkan
Waniyo Daahirow, ma qof baa kuu yeerinayay mise saasaad u kala taqaanaa dadka? Balaayaaba tahay.
War aniga adeerkii Cali Mariyaa waa soo Cali Mariya nin Samakaaba maaha. Eedada yaa qaba. Aduu mudabaalata.
oo Cali Mire, Cali
Maasha Allah.
Ina jaamaca jigiri iyo maxaa isku naama taqaanaa?
Mire waaba adeerkay aniga.
Waxaa famil waaye.
Waa run, Cali Mire waa adeer Abniyaane,
Laandheere.
Habartaa waa maamadan waa habirtee laxmi ah kowdhe Daahirow
adeer biyo,
Ilmaha
adeer buu Cali Mire aniga.
Samakaab Axmed.
eedada ay dhasoo Samakaab maaha, adigu mudabaalata. Samakaab anaa aqaana jifujif waa.
Waniyo Beellana waa la shaqaynaynaa hawshaas, hawshaa gabadha Beellana waa kala shaqaynaa, diyaar baa ahay.
Maya abti, xooro xooro, horta raalli ahow abti macaane kowdhe.
Abti, si fiican baad u hadashay, maasha Allah, sii daa abti.
Abti, laakiin meeshaan cid kastaa lagu caawiyaa. Hadda guddigana waxay dhaheen Daahir Calisoone waa anaga ku kalsoonahay, haddee Sucaad ay rabto inuu asigana uu caawiyo diyaar.
Saas waa anna isaan kalsoona.
Marka asiga ka dhammaatine guddiga.
Ninka nin imtixaan oo munaafiq waa daari caliso munaafiq bas lagu sanadi karaa lagu yiri,
Haa wallaahi bilaa waa hoos ka sii toos abrtee waa.
ah press.
Hadal waa soo gabagabeeyey, hadalka waa soo gabagabeeyey.
Maya, Daahir wuu nala qaatay arrintaas, arrinkaa marka hore in chance la siiyo tolkii oo jifada weliba la siiyo.
Mas marka hore jaanisaan siinaynaa.
Samakaab Axmed, anna hadda Jamaal Gadari baan raadinayaa.
Waa kaa Jamaal ma taqaanin.
Ha marka
Haye.
Jamaal anaa ku haya xore isoo faalo garay, anaa ku siinaya.
arrinkaas
Waaya waayahay, marka habeen dambo telefoon iska maqalna maama Sucaadi, habeen dambo telefoon iska
bes abti, aye abti, aye.
Soo falo gore habar yar, soo falo gore,
maqalna.
Waa ku soo
Hadda lacagaa
soo falo gore habar.
falowgaray abti Beelo.
lagu soo dirayaa gabadha oo eedadii dhasha lacag kaga qaadaya, maamooyinka kale lacag kaga qaadaya, waa lagu soo follow garaynayaa habeen dambo aas maqalna telefoon.
Haya habre.
Haye dhamaam.
Haa, saasaan rabaa Daahirow,
Haye, faatixada noo akriya.
Saasaa inoo ballana.
Daahirow, faatixadana mara.
Haye, faatixada noo akriya.
Faatixa, bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Wiilka yarka ah oo ii dadaalo oo isoo garab galay oo Ilaahay khayr ha siiyo wanaagsan oo abgaalkaana madaxa loo taabto, madaxa loo taabto. Ninkan waa nin rageed, da'diisa iyo caqligiisa wallahi baysan islahayn, wallaahi inaysan islahayn. Qof walba kaa aan ilmaha
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Maasha Allah.
shanta u dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan caqligaa lahayn wuu igu saacideeyey.
أي فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. عدو الله كا qabto. Ilmuhu waa kuu korona, Allah kuu koriyo.
Aamiin, aamiin.
Ilmuhu waa ku ilmaha Allah ku caafiyo, adigana Allah ku caafiyo, dadkana hooyo abba Allah kaga dhigo.
Aamiin. Hadda gabadha yarad baa Daahir dhulka taalla, dhulkay taalla, way dhacday.
Aaw,
Kaamarada waa kugu qaban kara, qolkay taalla.
Ma inaad waxbaa ku qaban inaadeere, soo qabso gabadha yar soo qabso oo
maxaa dhacay? Maxay u dhacday?
Gabadha waxaa ku jira jinniyaa ku jira, canug yar oo 20 sano jirta, waxbaa niman baa ka dhex qaylaya. Waa canug yar, waxa weeyaan meel la geeyey oo ninka la yidhaahdo waxaan rabay inaan u geyno, maxaa la dhihi jiray? Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeyena waad ogtahay xaaladiisa.
Sheekh Rusheeye, anaa ku ballamina, anaa ku ballamina Sheekh Rusheeye free.
Daahir laftigiisaa sixiroola jibanka saare.
Haddaba ka hadalsii Daahir oo ka hadalsii qurax saar gabadha. Bisinka
Maya
Maya,
ka baxa.
Sheekh Rusheeye u ballamina, dhaafa.
inaadeere, inaga daay, inaga daay ilmaha ciyaare.
Meesha rag odayaala saaran, rag odayaal oo madaxa ha yimid marka.
Daahir oo salaamay.
Xoor nin madaxa waay xoor, maasha Allah.
Jiir jiir haye.
Way ku salaameynaa xoor.
Mahadsanid inaadeer kuwiina, aad baan kuu salaamay inaadeer, mahadsanid.
War waa ku salaamaya, waa xora, waa ku salaamaya adigana iyo Daahir iyo dhammaantiin.
War Jiir Garaad, soo dhowow, soo dhowow Garaad.
Jiir haye.
Mar maxaa ku dhacay gabadha Samakaab Axmed, Daahiro?
Gabadha Samakaab Axmed wallahi nin baa xumeeyey, waa aqaanaa.
Ka dabagee Jiir, ka dabagee Jiirna, ka dabagee.
Mid madax adaga oo Cabdicasiis Khayre leeda xumeeyey, laakiin Cismaan aan raadiyey, Cismaan Khayre, Cismaan nin fiican ahoo aan raadiyey waa waayey, malaha shaqo ku jira. Dee Maxamuud Aydiidna telefonkiisa ma hayo, haddaan la hadli lahaa, laakiin ninkanaa Jamaala yidhi, Jamaalaan raadinahu yidhi marka.
Jamaal Gadari hoos buu joogaa, uu daawanaya. Jamaal Gadari soo maa?
Haa.
Jamaal Gadari hoos buu fadhiyaa, soo qabo.
Haye.
Uu daawanaya qolka, uu dhegeysanaya. Jamaal Gadari iyo kor kaalay. Marka xagga xaafadda iyo miyay ka soo quusatay gabadha?
Inaadan ma hubtaa inuu joogo? Ma joogaan u malaynaya.
Uu joogaa, uu joogaa, hoos buu fadhiyaa.
Maya, dhib male, adigu waa la xalilaya. War wuxuu diidi kara male, wuxuu diidi kara ninkaan dadku isku hadlaynaa.
Ma inaad waa nin odaya, markaynu halka ka degnaa laga yaaba arrinta inuu galo kolley. Beelana way taqaanaa Jamaal, dhib male.
Gabadhu markaa nuclear xoro, gabadhu miyay reer ka soo quusatay? Gabadhu reer xaafadda may marin miyaa
May,
Gabadha
maamada?
may, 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 kama soo quusan.
waxaan rabaa xorow.
Sug, sug, Jiiraan u sheegay. Jiirow, kama soo quusan. Waa sababta hadda u leenahay jaanis na sii inaadeer meesha ka soo deg. Markaa anagu soo xallin weyno, dee markaa public iyo meeshaa doontid la aad baa markaa kiiskaaga, laakiin hadda arrinaan annagiina soo marin.
Gabadhaas 20-ka sano xoorow hooyadeed baa biili jiray iyo walaalaheed, nolol fiicanay ku jirtay. Maalintii hooyadeed dhimatay kadib noloshii ka baaba'day no.
Marka Jiira waa saas weeye, ma soo marin tolka.
Horta dhegeysta, dhegeysta, wax dhiba male, waxaan waa la xalinaa, laakiin waxaan rabnaa habeen dambe kama dambays gabadha horta kelida guriga ha laga bixiyo.
Jamaal hadduu joogo soo qabano.
Intaas horta muhiim waa bil Ramadaan.
Anaa iga dhabtaa maanta today.
Ya marka haddeertaan adiga hooyo la soo hadal, anigana gabdho kaloo eedada dhashaan la hadlaa, waxaan leeyahay lacag dara, ma fahamtid?
Anaa iga dhabtaa today.
Waxaa ijaarka waa muhiim Daahir wallaahi.
Ah.
Saasaa inoo ballana.
Daahiro,
Soo deg, iska
Ha.
Daahir
deji marka inanta.
Jirow, Jirow, maxaa ku darsanaysaa
Abti mii maqashaa?
Nambarka ma kuu
Jirow?
Maya, waa caadi.
soo diraa oo wiilkeeda, Daahiro, maamada nambarka wiilkeeda ma kuu soo diraa?
War Daahira caawiya gabadha kirada aan laga bixiyo. Ana Daahir oo lacag baan kugu soo dirayaa hadda, isu beebarkaaga ku diraya. Xor adna lacag dirde, lacag u dir.
Insha Allah.
Caadi, halkan baa lagu caawiya, halkan baa caadi, qolka Daahir baa lagu caawi karaya.
Bare Ilaahay baa markeedana Ilaahay baa og.
Waa afar bilood oo min $30 ah oo 30 oo Kenya shilin aa lagu leeyahay bas le waaye, wax saas u badan xataa maaha.
Meeqa waaye?
Okay.
4 bilood oo min 30 Kenya money ah haddii la xisaabiyo waa 120.
Waa 120 weeye.
Haa, adiga waa shan boqol oo dollar camal oo kale waaye.
Daahir, waxaad ii sheegtaa beebalkaaga, ii sheeg maxaa kugu qoran.
Bishan hadda socoto kuma jirto, hadda socoto kuma jirto, ma garat? Waa 4 bilood oo kale iyo bishan hadda socoto maanta
Waa
Waa
17.
wax iska sahlan weeye, wax iska sahlan weeye.
150.
Haa.
Daahiro, arrinta way inoo dhammaatay. Beelana waa maaragtay, waa wada hadlaynaa insha Allah, iska soo deji marka gabadha.
Daahiro, beebalkaaga ii sheeg.
Nambarka wiilkeedana anaa idiin soo diraayo wiilkeeda WhatsAppka.
Maya, xoro xoro mee kirada laga bixinaya waa caadi, qolkan baa lagu caawiya gabadha dee, ilaa qolka gabadhu la say u hadlaysa waxaan arkaa.
Maya inaadeer
Haye, baybalkan ku soo qoraa saa uu jirjiyo Cabdiyo.
Ma ay
Waa waxa xallin karna inaadeer, waa waxa xallin karna weeye, wax big deal maaha. Marka iska soo dejinayo.
Ama dhimal usugo aan sii waxaan siinayaa.
Maya, adna lacag bixi xorow dee, halkaasaa lagu caawi karaya, waa caadi weeye qolka Daahir.
Xoor wax bixi, xoor wax bixi.
Waan bixinayaa inaadeer, waan bixinayaa. Aan lambarkeeda haddaan doono toos ugu diray, soo ma liidin beesa?
Sug. Nambarkeeda ku soo tuuraya hadda, sug.
Waxaad ii sheegtaa Daahiro,
Ah, waa kun dollar waa
Bes, don't worry.
beebalkaaga ii sheeg. Daahir Calasow soo maha? Daahir Calasow.
Waa kanaa, fiiri luuqa, fiiri.
Waa Bible beelo maahan, Bible u dhamaano.
Okay, kaada hadda galaya luuqiga.
Daahiro, isweyney odaga dada soo qoraya sawirkiisa isweynaya lagu yiri.
Xooro abti ma maqashaa? Habarre
Tee inaadeer, maxaa la weyneynayaa?
Jooji, jooji, jooji daraamada, jooji.
sooy sooy hubka dhig, hubka dhig.
Maxaa la weyneynayaa?
Maya, ka baxorta.
Ma hoosta ku
Kaar.
Goormaad bilaawday daraama
Ya.
aniga adaa idinka hadal siinayo xoorow, idinkaa idinka hadal siinayo no.
hadda la heshiinayay?
Okay, horta bal laakiin xoro abtiyo 500
Waa been.
Ha,
bal hadda right now ma ugu shubno. Kabacdi aan wadno maamada.
May inaadeer, anigu toos toos lacag uma diro, ma garad?
Kun dollar waa beela, $1,000 waaye 5 bilood.
Maya.
Ciddii u diraysa hadda waa okay. Anigu waan u diri doonaa, beesada ugu diri doonaa toos. Anigu cidna lacag uguma diro, ma garat?
Okay.
Okay weye. Jamaal abti haddaad joogto hoos aa la leeyahay
Anaa hadda u gelinaya inta uu isoo diray Jamaal jiif hadda u gelinayaa.
U geliya adeer macaan, khayr Allah ku siiyo.
Saasaan u sugay marka soo dhacdo hore u gelinaya.
Adeer Daahir, ana lacag hadda kuusoo shubayaa, ugu dir maamada.
Ii kaadi bal wax kale ii soo saaray aan kugu egaa.
Ma waxaa ku dirtay imbaasadeeda Kenya mise waxaa ku dirtay?
Maya, tii M-Pesa Kenya kugu soo diraa. Bashiir ma heno? Bishaar.
Bashaar Cabdiraxmaan.
Okay, one minute ya, haddaan ku soo diray.
Keeda makaa diiday nambarkeeda?
Nambarkeeda wuxuu i weydiinayaa date of birth, I don't know, wuu i diiday.
Waa hawada
Date of birthgeeda.
Beelay, saasaa inoo ballana insha Allah.
Haa.
War Daahir, haye, waa idin sii salaamay inaadeer, adna waan ku sii salaamayaa.
Ay salaamu haye haye haye.
Sucaadey, saasa inoo ballana insha Allah.
Sucaadee habar macaan, nambarkaadana luuqa igu soo qor insha Allah maanta today waaba arrinta kale.
Haye. Haye. Madaxa ii taabta wiilka, madaxa u taabta wiilkan yar ee ehel jannaha ah ee fiican.
Waa u taabtay, waa soo celinay wiilka faalo hala dhaho.
Xoorka u taabta, xoorka ugu hor.
Wallahi waa ka xumaa wallahi adoo gabar Samakaab Axmed ah oo biyo in kanoo lagu dhaamiyo.
Weligay loo sheegin Samakaab Axmed oo
Wallahi wallahi billahi tallahi I never yaashay dad isku xiran oo isjecel.
Daahiro, fiiri, waa kuu soo diray.
Wallaahi habarey 20 sanaan aamusna afkan juuqda gaba isdhahay ha ceebayn.
Waaya, waxaa igu soo dirtay $94.
Adeer, waan kuusoo diray ya.
May, $94 kuma soo dirin, $113 macalaa fiiga soo raaciye.
Waxaa ii soo dirtay
Yaasiin baa igu qoran, Yaasmi, Yaasiin, adigu m baa xagga dambe ka raacay, Yasmi baa igu qoran.
fiiri, waxaa ii soo dirtay arag. Waada aqoon sida loogu taabto. Sug aan weyneeye. Sug. Maxaa aragtaa? Meeqa ii soo dirtay?
Magaca ku qoran fiiri dee.
Magaca ku qoran waa Yaasiin Faarax.
Shan euro €5 €5.
Ah, maxaa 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 kuu soo dhacay?
Waxaa ii €5 waxaa goostay wixiga $94.
Okay, shan iyo okay, waa kugu soo daraya kaas.
Friends taaba, friends ha taabanin.
Laakiin waa maxay?
Goodies
Aniga muxuu iga qaaday?
Family and friends,
$113 buu iga qaaday.
family and friends taawo.
goodies ha taabatay, goodies, goodies ha taaban. Goodies ha taabatay, goodies jooji.
Adeer Daahir, waa kuusoo diray 10,100, macna waxaa ku diri lahayd ya.
Ha. Sug one minute. Maya, waxaa jirta sug baahda kaataada.
M-Pesa. Haya.
Maxaa taabtaabaa tiri?
Alxamdulilah.
Waxaad taabataa friends and family dooro markaad soo dirayso friends and family.
Suma idea hooy hal mar.
Keen. Keen ii dhib sug lama joogo. Isaga quraan ku akhri. Quraan ku akhri.
Suuga hal mar.
Samiicaddan u shid quraan ku akhri.
Isqolaa kala hadha iga qabo.
Sug meesha oo dhammaan rabto.
Deer celiskooda toojirleen adduunkan dad badan
War Cabdicasiis Khayraan ku dhax xaqaygana waa laga qaaday.
Muud kala hooy markaa sheekaysanaysiin.
Cabdicasiis Khayr.
Ninkaasaa maamada qalbada jibiyey.
Adeer
Okay, friends.
Waxa kaaga daran mataqaana Daahir oo calool xumo ah.
Hadda fiiri, hadda fiiri, friends waan ka dhigay, waan kuu soo raaciyey.
Wuxuu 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 sugaayay intay ka
Okay, sug one minute, one minute, sug.
Eh,
Suga. $100 inta u taabanaya calculation. Okay, waa ku dhiftay. Okay. Reason family support aan ku dhiftay. Waxaad ii sheegtaa nambarkaada kor iga sheeg. Waa 2547 haye.
Nambarkiis babligaa uga dhigin luuqa kugu soo dirdhay.
War yalha alamaya adigoon maskaxda ma shaqaysa miya? Caawa dhamaa meesha lagu soo qoray nambarka baa wax qarsoona.
Haa, nambarka maamada maa sheegaya. Haa, waa 2547 ma qabtay?
Haye.
2966.
29 66.
5 5446.
Waxay tiri 2966 54.
5446.
Okay.
Waxaa kuu soo baxayo Abshir Maxamed Aadan.
Nafta me Abshir Maxamed Aadan, sax.
Iska hubi. Sii daa marka.
Fogeyda nafta meelan kala baqay fogeyda.
Adeerdaar lacagta intay ku imaatay isoo sheegaya.
Sometimes lagama maarmo wallaahi.
Haddaan wacaya, haddaan helayaa sug wiilkeeda. Haye, lacagtaas iga xaqiijiso horta inay heshin kale $100 oo jiil oo soo diray.
Xoor miyuu tegey? Xoor kaale lacagta bixi dhe.
Muudka ku soo baxda.
Xoor kaale lacagta bixi dhe. Kaale $100 bixi dhe. Xoor soo qabo.
Xoor waa xariif lacag bixinta ku adag.
Ma wuxuu yidhi anaa shaqo
Xoor waa hayaa xoor lacag waa hayaa soo qabo.
Screenshot ka qaada WhatsAppka ugu dir, WhatsAppka ugu dir, ugu diro.
Xoor wuxuu dhahay nin shaanshiya annaka igaar waa qabna laakiin dhimasho ma rabno. Xoor beesa waa haya laakiin bixinta waa ku dhib. Laakiin aga asbeesa waa haya.
Nambarka oo maamada wiilkeedana waa kuu soo dira Daahir, aad ka helaysid WhatsAppkeeda yaa hadaa u baahato. Ninka xaasidnimada ka buuxda.